Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan dhiganaynaa vocabulaire numéro 12. Kelmadda maanta dhigana waxaa kamid ah lire, proposer, sagesse, avenir, B, message, innocent. Lire af Soomaali waa maxay? Waa akhrin, waa verbi weyn, waa akhrin. Lire waa maxay? Waa akhrin. Kelmadda kale ku xigta proposer waa soo jeedin, arrin aad soo jeedinayso, verbi weyn proposer. Sagesse waa xikmadda dhada. Avenirna wax soo socda ama imanaya mustaqbalka, mustaqbalkana way noqotaa. B waa maxay? Wax yar. Message fariin. Innocent aan waxba galabsan ama dembi lahayn. Opinion, humain, pareil, les gens, autour, dépense, fermé, besoin. Opinion maxay? Waa ra'yi ama fikrad aad dhiibatay oo kale, ra'yigaaga oo dhiibatay oo kale, fikradaada kale dhiibatay. Humain waa aadanaha arda, bini'aadanka. Pareil isku mid bay ka dhigan tahay, c'est pareil waa isku mid. Les gens dadka, les gens dadka. Autour waa maxay? Agagaarka, wax kugu soo duursan ama agagaarkaaga. Dépense kharashaadka ayaa. Fermé waa xidhid ama wax. Besoin waa baahid. Inta ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.